Saadaasheeda kulamada Champions League ee caawa ugu horeysa, PSG vs Liverpool, yaa soo gudbi kara? Waa horta labadan markii labada lug isku dara. Ani maadaama Anfield loo dambeynayo, European night ay tahay, good waa meeshaas. So garoomada haddana way kala bedelayaan. Garoon Anfield camal inuu ku dambeeyo aad ay xaaladda kugu adkeynaysaa. Marka waxaan qabaa ani Liverpool inay soo gudbi karta labada lug markii isku dara, laakiin haddii soo gudbaysana waa inay bandhig heer sare lasoo baxdaa. Intaas waa elephant amalena, bandhig heer sare inaa lasoo baxdo waaye, sababtoo PSG formka ay ku jirto markaa fiirisid koox kasta kama soo bixi karta. Luis Enrique PSG waa soo kala kiciyey. Waxaana dhihi karaa ani nasiib darada ku dhacday waxaan waa inuu Anfield u dambeynayo. So waa arki doonaa, laakiin inuu macnaha ban waa waxaas wax ka jir malaha uuna dhaho oo saa laga rabaa. Liverpool inay soo gudbi kartaa qaba. Arne Slot su-aasha dul taagan waxaan waa qaabkee u dheeli rabtaa leebaa low block. Macalin waxaa waa kulamada waaweyn low block gala u ahaa, ma gali doonaa PSG? Ma ka gali doontaa? Haddaa ka gashid oo banooni badan u ogolaatid nimankan horjooga fini dhamaystirkooda aad u fiican yahay, duwii tare kusoo weerartama waaye, maxaa ka dhici kara? Waa arki doonaa. Ciyaar xamaasad leh kulanka isbuuc Champions League inuu yaala fila goolo badan la iska dhalin doono. Aniga waxaan qiyaasaa 2-2 inay ku dhamaan karta, 2-2. Adiga saadaashaada comment wal wadaag. Ousmane Dembele camal form of his life uu ku jiraa leeyihiin, formkiisa ugu fiicnaa awid uu ku jiraa. Liverpool difaacyo fiican ay haysataa kuley, Van Dijk oo kubad akhrinta aad ugu fiican, Konate oo la taagan partner fiican oo aad ay isku fahmayaan, duwaha iyo tareega waa xoogaa ciladeeda. Qadka dhex meesha dagaalka ugu badan uu ka dhici doono waa leeyahay. PSG waxaaba Fabian Ruiz jooga, Neves jooga, waxaa kalaa jooga Vitinha, Diamond yariiska cunuga yar ee waxaa jooga Seremi, maxaa la Emery wax magacaada uu leeyahay deexis comment noo soo qor. Cunug kaloo yariisa qadkaas dhex jooga, Duo mid la dhex jooga, false nine dheele. Inkastoo Ousmane Dembele inuu false nine dheelsina u badan tahay, Kvaratskhelia iyo Barcola labada garab inuu kala saari doono, inside wing ay noqonayaan, Mendes iyo kii kale ay kusoo weerarayaan la qiyaasa, ninkii la dhahay Hakimi inay kusoo weerarayaan la qiyaasa. So ciyaar waxaa waa markaa daawatid le analysekeeda waa soo samayn doonaa insha Allah, sababtoo ah labada macalin tactic ahaan aad macnaha wax badana laga filayaa. Luis Enrique oo macalin kubad akhrinta, kubad weerarka, modern football, Arne Slot oo na tusay macalimiinta noocaas waaweyn inuu wax la qaybsan kara, weliba asoo stylekiisa ama style of playgiisa bedelaya, mar low block ku galaya, mar weerar kuula soo aadaya, kubadihii dheerdheera Liverpool deg deg isticmaalaya. Inkastoo markii bilaaga uu jeclaa inuu dheelo kubadaha gagaabo inuu kooxda soo kordhiyo, xoogaa ay ku adkaanaysa. So middle of the pitch uu leeyahay, qadka dhaxa meesha dagaalka ugu badan uu ka dhici doono waa PSG. Ana ciladan u ahaa difaaca, waa difaaceeda xoogaa ligdigisha ku jirta. So waa arki doonaa Luis Enrique ciladaha kooxda inuu hore ugu soo hadlay umaleyna waa soo daawatay muuqaalkaas, hadii soo daawan waa soo daawan kartaa Luis Enrique iyo qaab ciyaareedkiisa PSG siduu u bedelay. Marka saadaasheeda waa taas, taada comment noo wadaag. Barcelona Benfica ciyaarta labada ciyaar in isku daawado waaye. Laba dhal haddii heli karta inaad isku daawatid aad muhiim weyn, sababtoo Benfica uu soo orod maa nafteed mashar yaraniyo. Angel Di Maria ka maqanaa maqlay dhaawac ku seega kulanka. De Jong inuu dheeli doono macalinka maalin hore maalin dhaxas uu sheegay kulanka Champions League. So kulamada crucial kadib De Jong inuu soo horeyna u badan tahay, maadaama impact badan uu sameeyey. So asaa line-upka asii Casado, De Jong line-upka, Olmo asna waa dheeli doonaa leeyahay. Shaxda line-up koowaad uu helay leeyahay Olmo hadda kadib. Gavi iyo raggan asaa laga hormarsiiyey, sidaasaa lalahay waa lagu dhawaaqay. Inkastoo weli official ahayn macalinka ugu dhawaaqeen, haddana dadka Barcelona aad u agdhow taas aa soo wariyey. So waxay marka dadka u agdhow ay soo wariyaan kadib, maalin kadib waa maqlaysaa macalinka press conference ka sheegaya oo le Olmo had kadib toos line up waaye, waana halis waaye. Waxaa waaye oo Pedri camal waa laga filaa bandhig iyo wax kasta. Olmo lagama filaayo lines sida uu isticmaalayo waxaasoo kale, another level waaye. So the more Olmo garoonka ku jiro, the more waa goal ama wax aan filin karno waaye. Benfica waa dilayna qaba ani kuley. Maalin hore goolasha ani la hormarin ay difaaca waayeen, difaacooda furnaa, defense problem ayaga xitaa qabaan, anagana defense problem waa qabnaa. Midda kale, sanadkan footballka in aragtaa ma aqaano, kooxee dhan koox difaaceeda compact iyo malaha, koox kasta boola furan meel ay laadahay. Marka waa arki doonaa Barcelona inay badinaysaa qabaa, waa soo, laakiin kulan fudud ma ahaan doono. Kulanka lugta hore inaan iska soo dhameynaana qabaa ani, 4 iyo 5 iska geyna, lugta hore iska soo dilin ilmahan si hadhowda anagoo comfortable oo lugta labaad gurigeena ugu dheelin. Haddii laakiin 1-0 iyo 1-1 iyo 2-2 waa la soo gashay, ilmaha yariiska balaayo waa mar dhaxaasna waa ina reebeen, waa ogeedeen oo maleynaa group markaa ku hareyni ma ayaga ma malay sabab noo lahayn daranna waa ina dhibeen. Marka Barcelona badinaysaa qaba aanay 3-1. Adi saadaasha comment noo wadaag. Waa inuu ciyaarta kadib saaxiib yaal halala socdo Barcelona, PSG na hala daawado, aad ay muhiim noogu tahay.
Labadaas kooxood kulankooda inaan aragna macnaha markii ciyaaraha waxaa dhamaadaan oo Champions oo dhamaadaan, inta isbuuc la gaarina waa wada aragna mahano kooxda noo fiican finaalka imaan karta, maadaama anaga wado fudud aan kusoo jirno aan arki doona. Inter ayadana away waa dhiilaysaa, gurigeeda loo dambe. Barcelona, Arsenal oo soo baxay iska dhaaf, Liverpool, Inter Milan, kooxahan gurigooda loo dambeynaa dhan rajadooda aad ay u fiican tahay. Gurigaaga haddii lagu imaanayo rajadaada waa fiican tahay. So waa arki doonaa saaxiibayaal, aan isla socona.